Markaa waxaa loo baahan yahay inaynu isdhegaysano si fiican oo caqibo leh oo aynu isku dhegaysano. Caawa waxaynu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa kambaniga halkan iska leh, dhallinyarada halkan inoo samaysay, inagoo in badan dibadiyaal ahayn haddaynu nahay reer Somaliland oo kolba meel aynu degaynay, laakiin caawa waxaynu helnay meel inagu aynu iska leenahay. Meesha weli lama furin. Guddoomiyaha baarlamaanka, xogayaha guud ee baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Saciid Ayaale ayaa loogu talagalay caawa halkan in lagu soo dhaweeyo iyadoo meeshu aanay diyaar ahayn. Cabdirasaaqna nasiib buu u yeeshay caawa in ay tahay meeshii ugu horreysay in isaga laga furay, loogu furay, waana isaga mid ay arrintaasi raacday oo ay ku sugan tahay. Sidaa daraaddeed barnaamijkeennii ayaynu haddaba iska bilaaban doonaa insha Allah. Waxaan iminka u yeedhayaa oo aayadihii qur-aanka inoogu furi doonaa Sheekh Jamaal Ibraahim Salafi, halkan haynoogu yimaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية بعضها من بعض والله سميع عليم.
صدق الله العظيم. Aayadaha qur-aanka Ilaahay nagu anfaco. Iminkana waxaan u yeedhi doonaa iyadoo si rasmi ah ay inoogu bilaabmatay xafladeennii aynu kusoo dhaweynaynay xogayaha guud ee baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, haddii aynu nahay jaaliyadda Somaliland ee magaaladan Birmingham. Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa guddigii qabanqaabada oo arrintan iyo munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh iyo qadadii maanta ee sharafta lahayd inoo sameeyey, oo aan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo qabanqaabadii Axmed Cilmiyare, oo aan islaan leeyahay kusoo dhawow Axmed. Runtii isaguna waa kan, kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Halkan waxaynu kusoo dhaweynaynaa xogayaha baarlamaanka Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Cabdirasaaq reer Somaliland way ka wada dharagsan yihiin, way yaqaaniin, wuu ka wen yahay inaynu imika isu sheegayno. Cabdirasaaq dhowr iyo labaatankii sanadee u dambeysay wuxuu ahaa xilkaa uu hayay, wuxuu la soo shaqeeyey afar madaxweyne oo Somaliland ah. Waa nin khibrad badan u leh Somaliland tallaabo ay qaaday oo kasta. Cabdirasaaq, anigoo ku hadlaya afkii guddida qabanqaabada, waxaanu kugu soo dhaweynaynaa magaalada Birmingham oo ay jahliyad reer Somaliland ahay si xooggan u degan tahay. Waxaanu ku leenahay kusoo dhawow gacmo furan, waxaanu ku leenahay kusoo dhawow dadkaagii iyo dalkaa, dadkii aad magaranaysaa madaxda u ahayd oo si karaamo iyo sharaf iyo xigmadi ku jirta kuu soo dhaweynaya. Ujeeddada aan anagu soo istaagay waa soo dhaweyntaanu kugu soo dhaweynayno. Afka magaalada odaydii baa jooga, siyaasiyiintii baa joogta, madaxdii madax dhaqameedkii baa jooga, haweenkii baa jooga, dhallinyaradii baa joogta. Looma kala maqna xafladaada. Waxay muujinaysaa qiimaha aad agteeda ku leedahay iyo karaamada aad ku leedahay. Waa ninkaas dhowr iyo labaatanka sannadood jooga xilka hayay ee aan ku ceebaysnayn. Marmar waxaan idhahdaa isaga iyo ninka la yidhaahdo Daa'uud ee imtixaanaadka haysta malaa cid Somaliland ka siina yaraysan ma jiraan, waayo labadooduba intii aan Somaliland dhaqaaqdayba raggaa usoo shaqaynayay qarankooday ahaayeen. Weliba waxay intaba dheeryihiin, labadooduba kuma ceebaysna, labadooduba way ku ammaanan yihiin xilka ay hayeen. Aad iyo aad baan kusoo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba.
Waa tahay, aada iyo aad ayuu u mahadsan yahay Axmed Cilmiyare. Axmed Saleebaan ayaan isagana bal imika aan siin doonaa kelmadiisa, isaguna siduu halka kan uga yidhaahdo.
Waad mahadsantay. Duuliye sare waa duuliye sare, ma aha wariye sare, maaha, waa duuliye sare Daahir Xaaji Ismaaciil. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin waan idiin mahadnaqayaa sida sharafta leh aa uga soo qayb gasheen xafladda tan.
Waan la qabaa Daahir iyo Axmedba inaynu caawa ummad jirta noqonnay oo hool gaar ah oo ay xafladaheeda ku qabsato leh. Cabdirasaaq Siciid Ayaanlena waxaan u sheegayaa hoolkan Ayaanle hool baan u bixinaynaa, Ayaanle hool baan u bixinaynaa. Qoladii haddii badankeeda le Mukhtaariyana waynu gaadhsiinaynaa magacaasi, dee Cabdirasaaqna waynu ku xusaynaa, Ayaanlena inuu hoolkeenu hool Ayaan la noqdo iyadana waynu ducayno, waynu ducayno. Marka labaad waxaan doonayaa inaan sheego Cabdirasaaq dhowr jeer baano ka warran baan ku uri intii aad labadii wiigaad nala joogtay. London buu soo maray, Heathrow buu kasoo tegey, Sheffield buu tegey, Bristol buu tegey. Waxaan ku uri ka warran sida maxaan ku dhahday labadan wiig aado. Wuxuu igu uri wallaahi mahad badan buu sheegtay Cabdirasaaq. Dabadeed waxaan ku idhi, wuxuu idhi aad baa lay soo dhaweeyey, waa dadku si wanaagsan bay si wanaagsan. Waxaan ku idhi ma aha annagu dadka iskama jeclaana baan ku idhi, qof waliba karaamada dadka dhexdiisa uu ku leeyahay ayuunbaa kusoo noqota. Simple as that.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا ومحمد على آله وصحبه أجمعين. Hadalka waxna rag baa halkaa u fadhiyo oo u diyaara. Intii yarada hore la xaabxaablaana labada mid baa qaatay. Waxa uun aanu isu dabagalnay anigii odayaasha hore inaanu Cabdirasaaq u sheegno inaanaan u kala maqnayn soo dhoweyntiisa, kuna celcelinayno inuu Birmingham ku soo dhowaado gacmada furan yahay. Waxaan qirayaa inta labada saaxiibaday iga horreeyey ay sheegeen ee wanaaga. Anuu Cabdirasaaq hore uma arag, laakiin anaan arag ayaan haddana waxaan ka bartay taariikhdiisa iyo araggiisa. Waxay kaga filan inta uu meesha joogay iyo intii TV-yada iyo wararka laga sheegayey iyo intii dadku ka sheegayey, intaba waa uu ku fiican yahay sida aan warka hayo. Nin walibana sidaa Axmed sheegay wuxuu helaa wixii uu dadka ka kasbay ayuu helaa. Maanta dadkii wuu ilbaxay, walaalkaa ma yaqaano, adeerkii ma yaqaano, laakiin qofku u arko inuu wax u qabanayo ta wanaagga ay leeyihiin wuu u hiiliyaa. Waxaan leeyahay Cabdirasaaq dadka halka fadhiya sida.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Martida sharafta leh ee uu mudan yahay xogayaha baarlamaanka Somaliland, odayaasha magaaladayda Birmingham oo sidaa la sheegay ah xudunta isku xidha, hadday siyaasad noqoto gudihiiya, hadday noqoto baahiyaha halkayagana ka mid ah. Dumarku waa inugu yaryihiin, iyaguna dumarkuna waa salaaman yihiin. Ammaanta xogayaha aad baa nimankii igu horreeyey baa dee dhameeyey inaan ku noqnoqdo. Sida la sheegay, anigu xogayaha maanta isugu kaayo horeysa. Haddii laga tegi waayo dee TV-gaynu kala soconnaa waliba maalmahay qadhaadhaato, weliba qalinkiiyo buuggu la fooraraa, wuxuu ku qoraa. Markaa 30-kaa sannadood wuxuu boqorayey isaga. Waxaanu leenahay soo dhawow magaalada Birmingham, ku soo dhawow. Thaaniyan, waxaan doonayaa inaan horta mahad Ilaahay raxmaanka hayna abuurtay aynu u mahadnaqno. Waxaan doonayaa inaan horta wayga duco xaggii kolley wala soo baxayaa shaqalbelednimada ee waddankeenii gaadhay. Ilaahay inuu xanuunkaa inaga qaado, horta aamiin dheh. Ilaahay xanuunka ha inaga qaado. Wixiinan kale ee isqabqabsigay waxaas way iska dhammaanayaan. Waxa aan isna kelmad odhanayaa xogayaha. Xogayuhu sida aynu sheegnay muddo dheer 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 buu ahaa Oo khibrad buu u leeyahay arrimaha baarlamaanka iyo haddii bedkele mooshinada, oo waa arkiifyada ay wax walba ku soo ururayaan, waa isaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daahir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dee sidaa laynoo sheegay, xafladdu waxay ku saabsan tahay soo dhoweynta xogeyaha baarlamaanka Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh. Aniga lafteeduna de waxaan ku jiraa kolley qoladaa soo dhaweynaysa le soo dhowo xogeeye. Sida la sheegayna, waxaan qirayaa inay Somaliland magaalada Birmingham horta ay tahay dee magaalo jaaliyadeedu ay isku dhan tahay oo isku dhammaystiran tahay, hadday xisbiya tahay iyo hadday ururada cusubba tahay. Waa meeshii siyaasadda Somaliland kasoo bilaabmi jirtay. Rag badan oo siyaasiyiina baanu leenahay. Ururadiina mid baanu ku yeelanay magaalada Birmingham, ururkii ka ah oo daad muddo imika laftiisa inuu isaguna soo baxay. Marka waxaan yaabahan eegayay kolley, anigu wax badan ka hadli maayo, waxaan eegayay Cabdirasaaq laftiisa iyo siyaasadda Somaliland ee weliba baarlamaanka oo aanu isweydiino. Waanu yaro degdegnaado qoladayadan qurbaha joogtaa. Waxaanu jecel lahay dee waddan soconaya hoos sallaxan oo dhakhtarkiisu wanaagsan yahay, noloshiisu wanaagsan tahay, caafimaadkiisu wanaagsan yahay ayaanu inta badan rajaynaa. Baarlamaankana waxaanu ka rajaynaa oo baarlamaanka hore aanu ku diidanayn, waar nimanka ay sharci soo saarayaan, sharciga guddi baa loo saaraado meel hoose kusoo diyaariyaan. Qoladan baarlamaankuna maba doodee, waxaa la yidhahdaa degdeg ku ansixiya. Waar Cabdirasaaq, horta degdegan maxaa idinku salliday? Degdeg ku ansixiya. Miyaanay jirin baarlamaanka laftiisu in ay sameeyaan, maxaa la yidhahdaa, inay ka doodaan oo dood u soo jeediyaan, maxaa la yidhahdaa, sharciga marka la samaynayo? Taas way ga dardaaran. Ta kale laftiisana waxaan yaraa doonaya inaan eego, maxaa la xaaladdan maanta taagan. Horta waan ogahay oo dee kolley dalkeennu Afrikada horeba uu ka horeeyaa, 20 waddan buu ka horreeyaa dhaafay. Intaa yaray uu soo socday, 30-kaas uu soo socday. Laakiin siyaasadaha haddee kolley la isku hagaajinaya, weliba maanta aad moodo inaanu u ducaanayno leenahay Ilaahow waa in lagu heshiiya haddii dhinacuun la isula dhacaayo. Dhibaatada ma doonayno dalkeenu, waxaanu doonaa kolley inuu meel gaadho. Saaxiibkay Axmed ayaa wuxuu ka hadlay inuu yidhi xisbiyada mucaaradkaa baan ahaan jiray, xaggan aanu ahaan jiray. Laakiin dee Axmed, waxaan ku xisbiyada mucaaradka ahi waxay ahaan jireen xisbiga ciddii meesha joogtay markaa idin dhegaysanaysay. Waxaanu maanta jecel lahay xisbiyada mucaaradka ah in la helo, in la dhegaysto oo weliba madaxweynuhu uu dhegaysto oo waxa ay soo jeedinayaan laftiisa si dalkeenu inuu ku wada socdo. Waayo dalkan waxaynu doonaynaa inaynu meel wada gaarsiino, mucaarad iyo muxaafidba.
Soo dhaweyn doonaa markan Maxamuud Xirsi Dudu oo isaguna halka kan fadhiyaan jeclahay isagana inaan kusoo dhaweeyo kelmadiisa oo aan siiyo Maxamuud. Waxa dee sidaad la socotaan waa guddoomiye xisbiga ee Kulmiye ee kusoo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa marka hore marti sharaftan soo sharaftay soo dhoweynta xoghayaha baarlamaanka Somaliland. Aada iyo aad baa umahadsantiin baan leeyahay. Soo dhoweynta labaad dee waxa weeye ta ugu muhiimsan aynu meesha u joogno waa xoghayaha. Xoghaya waxaanu ku leenahay kusoo dhawow magaalada. Waxaan la qabaa raggii hore kusoo dhaweeye, soo dhawow. Magaalada waa lagaaga warramay, markaa warkeeda ku noqon maayo. Xagga soo dhoweynta xoghayaha iyo kaalinta uu inoo joogo, runtii haddaan laba erey ka tilmaamo, dee waxaa la tilmaamay runtii xoghayuhu inuu ilaa afar dowladood la soo shaqeeyey, laakiin aniga intaba waxaa iiga muhiimsan shaqada uu hayo oo aan la tilmaamin ee afartaa madaxweyne uu la soo shaqaynayey uu ka shaqaynayay u magacawnaa. Sida aynu ka warhayno, wuxuu xoghaye u yahay baarlamaanka Somaliland, waa meesha sharcigu ka soo baxo. Waxaa kaloo jirta waa meesha saddex xisbi oo iska soo horjeeda oo mucaarad iyo muxaafid leh ay ku bardoodamaan. Sida aynu mararka qaar aragno, feer iyo laad baa la iskala daalaa. Ninka halkaa jooga ee dhexdhexaadka ka ah ee bardoodanka iyo durdurada iyo magaranaysaa marka la doono afka wixii la doono la iska yidhaahdo ayuu dhex joogaa. Waxaan u arkaa inay shaqo adag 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 tahay. Waxaan qabaa runtii inuu ku habboon yahay oo ay muujinayso ku raagista uu ku raagay inuu dulqaadkeeda iyo aqoonteeda intaba uu leeyahay.
Maxamuud Xirsi aad iyo aad buu mahadsan yahay. Markana waxaan u wareegi doonaa xaggan dhinacan ballankaan u wareegi doonaa Ambassador Cabdirasaaq Micaad ayaan kusoo wareejinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore waxaan soo dhaweynayaa xogaye Cabdirasaaq Saciid Ayaale, kusoo dhawow Birmingham. Sidaa loo sheegayba, Birmingham horta waa meesha keliya ururada iyo xisbiyada iyo dowladda laga taageero. Waa meeshii calanka Somaliland laga saaray halkan, waa meeshii ictiraafka laga keenay. Dad isku xidhan oo isku kooban baa meesha goobta jooga. Waxaan leenahay kusoo dhawow UK, gaar ahaan marka dambena waxaan doonaynaa inaad la kulanto xildhibaano iyo madaxda wadankan.
بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Marka hore waxaan mahad u celinayaa ciddii soo qabanqaabisay halkan aynu joogno iyo ciddii ina siisay iyaduna hoolkan aynu joogno. Mar labaad waxaan soo dhaweynayaa xogayaha Cabdirasaaq oon leeyahay ku soo dhawow Birmingham. Birmingham saaxiibadadii hore ayaa intaan odhan lahaa runtii sheegay, waa magaalo madaxda labaad. Waxaanu gobollada dheernahay waxa weeyaan kuma kala hadhno, hadday farxad tahay iyo hadday dhiilo tahay labadaba. Waxa weeyaan waanu sognahay, waanu iska weheshanaa, waananu ka wada soconnaa. Qofka bini-aadanka waxa weeyaan waxa sheega isagu isma sheegee, waxa weeyaan dadkaa sheega. Cabdicasiis markaan idhaahdo waxa weeyaan aragti dhaboon arko imiga igu horeysa, laakiin Cabdirasaaq, laakiin waxa wax sheega dadkaa wax sheega mood oo yidhaahda qofkaasi waa sidaa, sidaasuu yahay, sidaasuu yahay. Midna aad baan uga ammaanayaa. Dee waxa weeyaan afar xukuumadood oo iska keen bedeshay ninkii ka shaqeeyey. Dee waxa weeyaan waxaan leeyahay inta kalena mootay ha sii wado, waxaa lagu doortay ayuu horta qabaa. Intaana waxaan ugu darayaa, waxaan leeyahay halkaa ka sii soco, Allaha weynina mootay ha ku gargaaro.
Waxaan filayaa sidii qolooyinkii iga horreeyay ay sheegeen, munaasabadeennu waynu ognahay waxay ku saabsan tahay inaynu ninka Cabdirasaaq Saciid Ayaanle oo long long service qaranka usoo qabtay aynu soo dhaweyno oo aynu ku maamuusno oo aynu nidhaahno shaqadaad usoo qabatay qaranka, sida la sheegay muddo 30 sannadood ah, shayga ugu yar aanu ku odhan karaa waxa weeyaan jazaaka Allahu khayr, thank you very much, waad mahadsan tahay. Qofka waxaa la yidhi aan dadka u mahadnaqin shaqadu qabtay, Ilaahay uma mahadnaqo. Marka waan aad baad u mahadsan tahay. Shaqadaad haysaa markay tahay general secretary of baarlamaanka waddanka, runtii waa meel muhima. Waxaan aaminsanahay ama aan aaminsanaan karaa inaad positive influence ku yeelan karto, because meesha lagugu yimaadaa way kaaga tagaan, khibrad baad u leedahay, rikoorkaad haysaa, qaladaadkii la galay baad haysaa, guulihii la gaadhay baad haysaa. Marka inaad si togan oo positive aada influence ugu yeelato oo as long as tahay qof muddo soo shaqeeyey, muwaadana aaminsan waddankiisa iyo dadkiisa inuu u khidmeeyo, influence weyn ayaad ku yeelan kartaa. Midda kale aan sheegayo kale waxa weeyaan, waxaynu ognahay runtii inay waddankeenna siyaasad imika waxoogaa xamaasadii jirto because doorashooyinkoo soo dhawaaday. Markaynu nognahay Somaliland community members, qof walba waxaa la gudboon inuu positive role cayaaro. War inaad istiraahdo maxaad qaban kartaa, ma aha maxaad dumin kartaa. Waxaad isweydiisaa, dib isugu noqo, maxaad qaban kartaa ood waddankaaga u qaban kartaa? Hadday abaari ka dhacdo waad gurmanaysaa, hadduu dagaal galo waad gurmanaysaa, hadduu xanuun dhaco waad gurmanaysaa. Siyaasadiisana u gurmo oo positive role aan ka cayaaro. In runtii Dee waxay noo joogaa golayaal wax maamula, madaxweyne, baarlamaan, xisbiya mucaarada oo intuba khibrad leh. Waxaan iyagana u rajaynaynaa inay fadhiistaan oo ay keenaan mutual understanding, in labada dhinac laysfahmo oo waxa dantu ku jirto ee dadka u dana inay ku hagaan, inay responsibilityga ay fahmaan. Innaga lafteennana qof waliba waa xildhibaan. Runtii waxaan filayaa, sidaan dareemayo, waxaan ka jecelay war wanaagsan oo waddankii aan ka maqlaa ma jirto.
Badhasaabkiinnii hore ee Togdheer iyo Awdal iyo weliba la taliyaha madaxweynihii hore, marka Cabdo Axmed Aayar ayaan kusoo dhawey.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الكريم. Marka u horeysa waxaan mahadnaq u jeedinayaa rag iyo haweenba madasha soo camiray, ka soo qayb galay soo dhoweynta xogayihii guud ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle. Waxaan leeyahay qadadii iyo xafladdaba inta ka soo qayb gashay iyo inta ka maqan ee soo tahli weydayba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qodobka labaad waxa weeyaan, xafladdan waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo ku maamuusnay Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo sidaa la sheegay xogayihii ugu muddada dheeraa, welina jooga baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la tilmaamay inuu afar madaxweyne la soo shaqeeyey. Afartaa madaxweyne waa Cigaal, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Daahir Riyaale Kaahin, Axmed Maxamed Siilaanyo iyo Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu leeyahay khibrad iyo aqoon dheer oo ama sharciyada ah dalka. Waxaynu leenahay distoor. Distoorku waa wax qoran oo yaalla oo ummaddu u afti ay ku ansixisay, afti loo qaaday in distoorkaas waa waxaan qodobna aan cidi ka bedeli karin ilaa afti guud loo qaada mooyaane. Laakiin waxaa jira oo haddana dee laga dhigto oo laga maamulo, mid walba laga sii qeexay xeerar. Xeerarka dalka lagu maamulo ee imikaba xeerka muddada badan imika labada sannadood dhadhow buuqa dhaliye, xeer number 14 waa xeer. Siciid waxa weeyaan waa shakhsiyaadka qura ee runtii u bisil ee aqoonta u leh ee og sida dhabtaa u og mid waliba qodob waliba waxa uu yahay ee sheegi kara. Laakiin waa xogayihii guud ee baarlamanka, isagu wuu kala hagaa, wuu fadhiyaa. Waxaa le xogna wuu siin karaa baarlamanka gudahoodu markay fadhiyaan qofka wax la weydiinayo, ilaa iyo guddoomiyaha baarlamanka, ilaa ku-xugeennada, ilaa baarlamanka laftiisa ayaa ku cusub, laakiin Siciid kuma cusba.
Weliba sunni baynu nahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala hadiyadda ayna siiyey. Ilaahay aan ugu mahadnaqno, aan cibaadaysanno, meelaynu joognaba Allah aan ka cabsoonno subxaana wa tacaala. Hadalladeenna, dhaqankeenna, ficilkeenna, reeraheenna, waxeenoo dhan. Taas waa dardaaran. Waxa aan intaa uga gudbayaa, waan ku faraxsanahay horta fadhiganoo beryahan waxaa socday xisbiyo, ururo, waxyaalo fara badan oo la maaragtay la wado. Waxaan ku faraxsanahay fadhigani inaanu midnaba ahayn, uu yahay soo dhoweyn xogayihii xisbiga, xogayihii baarlamaanka Somaliland. Taana waan ku faraxsanahay runtii, oo waa dee mar haddii aynu u wada dhammaystirannahay iyadana waa waxa weeye waan ku faraxsanahay runtii. Waxa aan doonayaa inaan kelmad kale ku idhaahdo reer Birmingham oo aan uga mahad celiyo isku duubnidiina.
Iyo karaamada aad mar walba wax kastoo aynu inagu yimaada aynu u dhammaystirannahay ee isugu nimaadno. Waxaan gaar ahaan uga sii mahad celinayaa reer Birmingham hawshii aynu qabanay berigii dhoweyd, tallaajadihii Burco ee meydka iyo Ceerigaabo ee aynu dirnay. Runtii iyagana waan Ilaahay jasaakumullahu khayran baan leeyahay. Ilaahay subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idiin saaro. Laba tallaajadood baanu xog haya dirnay oo meydka ah. Markii deemooyii dowladdii Somaliland meel ay wax ku dhacaye nalagu yidhi dadkii meydka ahaa ee Burco iyo dadkii midna tallaajad ma laha, ayaanu laba tallaajadood halkan laga ururiyey. Labada lacagtooda waa la diray. Insha Allah aada iyo aad baan runtii uga mahad celinaya reer Birmingham. Wixii kale khayr ahee faraha badan ee marba inoo yimaadana sidaas leegan aynu u qabsano. Intaa markaan ka gudbo, anigu dee siyaasina ma yihi, kuna fogaan maayo mucaarad iyo dowlad iyo madaxweyne midna waxba ka sheegi maayo. Weliba waxaan ahay dhaqan, oo dhaqankuna cid walba isagu maaragtay uu maaragtay uu dee uu dhaqan buu u yahay. Waxaan uun odhan lahaa oo ugu ducaynaya Ilaahay xogaagaa yar xiisadee kacsan Allah inaga baktiyo umaan odhan lahaa. Dalkeennii nabadgelyadaynu aad iyo aad ugu wanaagsanayn, Ilaahay iminkana waa inoo haynaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa markii horeba ina siiyey, inoo ilaaliya. Ilahay iminkana ha inoo ilaaliyo. Xanuunaa jira baa la wadankii ka jira, xanuunadaana Ilaahay subxana wa tacaala ha inaga dulqaado.
Iminkana waxaan kusoo dhaweyn doonaa xogayaha guud ee baarlamaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, oo caawo dhan ina dhegaysanayay innaga, iminkana isagan dhegaysanina.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu waanu istaagnaa qoladeeda baarlamaanku markaanu hadlayno, hadalkuwaanu ma baxo ilaa aanu istaagno. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Reer Birmingham waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan idiga mahadnaqayaa sida sharafta leh iyo karaamada leh ee aad ii soo dhaweyseen maanta, hadday tahay hadhima sharafeedkii iyo hadday tahay xafladan ballaadhan ee aan loo kala hadhin ee aad ii samayseen. Runtii aad baad ugu mahadsan tihiin. Hadalkaygu wuxuu ku soo beegmay wakti mawjadaha siyaasadeed ay kacsan yihiin. Waxaan isku dayayaa inaan si maxaanku idhaahdayey aan idigu warramo si togan, aan idigu warramin si taban, insha Allah. Waan la kaftamayaa boqorka, wuxuu yidhi tallaajadaanu iibino oonu geynay Burco iyo Ceergaabo. Tallaajadaha Burco iyo Ceergaabo geyseen xukuumaddu may waayin, laakiin mushkiladaha ugu waaweyn ee ka jira labadaa gobol waxa weeyaan meyd baa dhimanaya, la aasi maayo. Dabadeedna waxay noqonaysaa inuu 10 casho ama 20 casho meydkii lagu murmo oo ya. Laakiin runtii waan idiga mahadnaqaynaa, intaasu kaftan bay ka tahay. Waan idiga mahadnaqaynaa talaagadaha geyseen. Magaalada sida laga sheekeeyey waa magaalo siyaasadda Somaliland ay saameyn badan ay ku leeyihiin bulshada halkan degani. Malaa madaxweynu baa idiin harsan baan malaynaya, intii kaleba waa la sheegay, wasiiraa la sheegay, xildhibaanaa la sheegay, waxaa la sheegay, maxaanku idhaahdaa, wax badan baa la sheegay. Guddoomiyaal urur, weli guddoomiye xisbi ma idin gaadhin, guddoomiyaal ururo waanu soo dhaweynaynaa cid kastoo leh han siyaasadeed oo waddanka u timaada. Waxaan jecelahay inaan idinka warramo bal horta dastuurkeena Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodob siyaasadda ah iyo golahan wakiilada. Saddexdaa qodob baan doonayaa bal horta inaan idinka warramo. Horta siyaasadda marka laga warramo, siyaasadda waxa la yidhahdaa caalamka siyaasadda la waa caalam dham, sida caalamka maxaan ku dhahdayey kala ayay ka mid caalamka fanaaniinta, caalamka maxaan ku dhahdayey caalamka siyaasadda. Laakiin saamaynta ay ku leedahay waxa weeyaan 5% weeye siyaasaddu. 95-ka kale waa noloshii oo dhan. 95-kii waa la ilaaway, noloshii inaga dhexaysay oo dhan waa la ilaaway. Dabadeedna waxay noqotay 5%-kii siyaasadda in la hadalhayo saacad walba. Hadda waxaa kaloo inaga dhexeeya ee ka ballaadhan ee degaan kale, maxaan ku dhahday, Maxaan ku dhahdaa ee dhaqan kale, maxaan ku dhahdaa ee wax laysu yahay, ee maxaan ku dhahdaa iskuuladii la wada tegayo, kalaaskii la wada gelayo, 5%kii siyaasadda ayaa waxay noqotay inay 95kii hawada ka saarto. Marka horta waxaan leeyahay, horta dadku waa inay fahmaan waxaan siyaasadda la yidhaahdaa gebigeedu waa 5%, 95kii kale. Iminka Hargeysa markaad la hadasho dadku waxay 13-kii Nofembar, 13-kii Nofembar, waxii kaloo dhan waa la ilaawo, noloshii deegaankii wax walba waa la ilaawo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in 13-ka Nofembar ay noqoto maalin caadi ah. Qodobka labaad waxa weeye midnimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadana waa lama taabtaan. In maxaan ku dhahdaa la yidhahdaa meel kale ku darsanno ama midnimada Soomaaliya waa lama taabtaan. Waxaa ka mid ah mabda'a talawadaagga iyo hanaanka xisbiyada badan, iyagana waa lama taabtaan, talawadaagii iyo xisbiyadii badnaa haddii la yidhahdo hal xisbiya waddanka lagu soo reebaya. Waxaa kaloo ka mid ah xuquuqda aasaasiga iyo xorital qowlka. Intaasoo dhan waxa weeye mabaadiida dastuurkeennu uu qorayo inaan la taaban. Dastuurkeennaas waxaad maqasheen xeer baa ka dheegmaya, xeer baa ka dheegmaya, xeer baa ka dheegmaya. Xeerarku waa laba oo midna waa xeer baarlamaan baa la yidhaahdaa, midna waxaa la yidhahdaa wareegta madaxweyne. Muddada uu jiray labada gole ee lasoo doortay, golihii kan ka horreeyey wuxuu ansixiyey, golihii ugu horreeyey ee lagu soo doortay shirbeelaadka ilaa 36 xeer buu ansixiyey. Kii 15-ka joogayna wuxuu ansixiyey 50 xeer oo dhammaana xeer baa qeexaya. Kan iminka joogaa cusub ilaa lix xeer, toddoba xeer ayuu ansixiyey oo u badan xeerarkii dhaqaalaha, maadaama Somaliland ay hay-addii DP World ay maalgashatay. Waxaa yimi maxaad haysaan shuruucdii maalgashiga noo fududeynayay, kambaniyaa imanaya, shirkadaha imanaya. Iminka freezonkii Hargeysa Berbera u dhammaaday, xeerkii freezonka waa la ansixiyey. Dhammaan xeerarkii waxaa ugu dambeeyey xeerkii insuranceka. Waddan aan insurance lahayn dee cidina iman mayso. Baarlamaanka iminka jooga ansixiyey. Waxay ansixiyeen xeerkii shidaalka. Waddankeena shidaal baa ku jira, dee ilaa xeerku horeeyo, haddii shidaal qodistu horeysa iyo haddii xeerku horeeyo, dee waxay noqonaysaa inuu xeerku horeeyo wey intaan shidaalka la samayn. Wuxuu ansixinayaa iminka oo bislaaday xeerkii macdanta, oo inaad ogtahay waddankeeni macdan baa laga gurtaa. Waxay ansixinayaan xeerar badan oo ah PP baa partnership, kuwii ayaa iyagana la wadaa in la ansixiyo. Waxaa loo gudbay xeerarkii develop, horumarinta ayaa loo gudbay, maadaama lasoo ansixiyey xeerarkii kale ee lagu dhaqmayey. Waddan haddaanu xeer lahaynna, mashkiladaha ugu waaweyn ee la haysta waxaa ka mid ah oo golaha haysta saddex qodob. Golaha wakiilada idinka aad baad uga wada hadasheen, saddex qodob baa haysta. Kow, horta waa gujir weeye, waa gujir, sanad iyo 3 bilood bay jiraan. Waxay ku soo beegmeen wakti siyaasaddu ay kacsan tahay oo ay soo dhammaatay ama ay dhowdahay, iyadoo dee muddada madaxweynaha hal sano uga hadhay bay yimaadeen. Hal sanana dee waa taqaanaa, waa teeramkii doorashada weeye. Waxaa kaloo iyana saamaynta ku leh xisbiyada ay ka soo baxeen. Saddex xisbi bay ka soo baxeen, saddexda xisbiba saamayn bay ku leeyihiin xildhibaanada golaha. Wayd ogeed markii guddoomiyaha la dooranayay, dee laba xisbaa baa maxaan ku dhaha israacday. Mar kasta oo doorasha ka dhacdo Somaliland, mar walba yani meelahay dimuqraadiyaddeenu saxda ka tahay waxaa ka mid ah nina majority ma helo golaha wakiilada, majority. Marka waa in laba un isbahaysataa, waa in laba un isbahaysataa. Berigii horena UDUB waa la iska bahaystay, UCID iyo baa isbahaystay iyo maxaan ku dhahdaye iyo Kulmiye. Iminkana waxaa isbahaystay UCID iyo Wadani. Saasuu ku fadhiyaa guddoomiyaha golaha wakiiladu, uu ku hogaaminayaa isagoo ah mucaaradkii. Runtii waddanka 500 ee miisaaniyaddan idiin sheegay, inta kale idinkaa dhisa, waddanka idinkaa keena. Waxa kale taayir ku wareegayo waa 100kaad u dirtaan iyo 20kaad u dirtaan iyo 30kaad u dirtaan. Haddaad naga joojin lahaydeen contributionkana siyaasiyiinta u diraysaanna heedhe oo aad u dirtaan dadka baahan. Kelmadaas anigu waxaan u leeyahay Muwaadin ahaan baan u leeyahay, kulli joojin maysaane, muwaadin ahaan baan anigu u leeyahay. Waxa weeyaan nin walba ka loo diro iyo kalaba indirect bay u gashaa. Lacag ilaa 2 million ah baa laga yaabaa sanadkii sida la sheegay, 2 billion mise 1 billion baa lagu yiri meelahaas, 1 billion ha ayaa sanadkii soo gashaa oo kabta miisaaniyaddaa kabta. Dhinaca kale dee waddankii idinkaa dhisay, idinkaa hagaajiyey. Marka aniga waxaan kusoo gabagabaynayaa, caalamka siyaasaddu waa caalam runtii aada u ballaadhan. Ninka siyaasiga noqdaana waa nin hawshiisu ay aada u badan tahay. 5%-ka siyaasaddu yaanay 95-ka idiga lumin. Aad ku wada nooshihiin, aad ku wada degan tihiin, ee community-ga aad ku tihiin. Yaa shan five shantii sanaba mar bay imanayaan magacyada. Imise magac baa isbedelay, imise magac baad maqashay markii ururada la furay ee hore, maxaan ku dhahay, uu furay Riyaale, imise magac baa jiray, way iska tageen. Markii Siilaanyo furay, imise magac baa jiray, way iska tageen. Maanta oo yacniga la taagan yahay, imise magac baa jira? Markaa 5%-ka siyaasadda runtii 95-ka yaan idiga xumayn. Oo runtii mar walba waxaad ku dadaashaan halka aad siyaasadda mar walba dul taagantihiin. Siyaasadda maxaa dhacay, maxaa dhacay, maxaa war wadankii wuxuu u baahan yahay wax la qabto, wadankii wuxuu u baahan yahay, wadankiina dee reer Xamar baad iga qabsaday. Meeshaad meheladaad tagtay waxa lagu reer Xamar baa leh, waddankan inagaa kusoo horreynay. Dee baltaana dib isugu noqdo, iyada laftigeeda community wanaagsan baa tihiine ka fakera. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.